Barakaatu. Dhammaan inta meesha wada fadhida salaan idina ma kala gaaro, laakiin qof walba magaca iyo mansabka uu meesha ku fadhiyo. Inta ay ugu horeyso marwada sharafta leh ee guddoomiyaheena Sacdiye Salaad, wasiirada, xildhibaanada, ma kala gaaro. Khaas ahaan waxaan halkan ka salaamayaa reer Hobyo iyo magaalada ay kasoo jeedo Naadiya, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen, oo ugu horeeya wasiirkeena Cabdiraxmaan Odowaa, guddoomiyihii halkan waxaa fadhiyaa iyagoo asagana sidoo kaleeto iyo wasiir Cadaala, dhammaantood si qaasa oo salaanta goonida aan salaamayo waa salaan aan leeyahay, waa Naadiye adeeradeed. Waa la fadhiyaa meesha, waa la wada fadhiyaa, laakiin salaanta waxaa waa qaraabeynayo maadaama ay Naadiye adeeradeed yihiin ee meeshan xafladdan soo qaban qaabiyeen. Caawa reer Baxda meesha ma u badan yihiin? Cadaada iyadana si qaasaan u salaamayaa oo magaalo madaxdii Naadiye ah, maasha Allah. Dhammaan reer Galmudug oo dhan waan salaamayaa. Markaa usoo laabto, Naadiya waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Muslim ah, waa gabar xijaaban. Meesha laga soo doortana waa dareemi kartaan, waa magaalo ay u badan yihiin dad koofiya gaabta la dhihi jiray, laakiin aniga waxaan leeyahay dad ka soo jeeda gobol ay kasoo jeedaan waxay u badan yihiin dadka degan 95% waa Yuhuud. Waxay garab istaageen gabadheena oo ay mataqaanaa u muujiyeen in ay tahay gabar wax qaban karta. Kolleytaba waxa ay usoo doorteen ma ahane Muslim jaceela, waxay ka tahay Naadiyo inay tahay gabar codkar ah, gabar ad adag, gabar mataqaanaa aad iyo aad uga dhex muuqata communityga markaas ay ku dhex nooshahay. Naadiyo horey ugu soo shaqaysay, maya ma ahan waxay hadda ku baranayeen, koleytaba hawsheedii hore iyo hal adeegeedii hore sii dabagaleen. Waxaan sakan garanayaa hadalkii ahaa haddaate gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta meesha aan joogno horta meel ka fiican ma lahan, oo meeshii ugu wanaagsaneed oo gabar Soomaaliyeed ay joogi laheed ay joogaan. Boosishinadana wax gabdhaha la yasaa iyo dadka aanay ka dhadhacsan tahay miyihi. Waa the man can do, a woman can do. Diinta markii laga soo tago, diiniyan markii laga soo tago, wax walba oo ninka ragga uu samayn karo ama position karto uu tegi karo, intaan madaxweynenimo ka ahayn oo diinteena noo ogoleen, waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed waa idinku haysanaaye, isu diyaariya sanadka dambe 70% idinka qaadano. Soomaaliya oo dhanna gabdhahooda waxaan jeclahay, gaar ahaan gabdhaha say walaahiga ah ee jooga qurbaha, waxay idiin tahay role model ama waxay idiin tahay footstep aad daba gashaan. Nadia wax walba oo isku day laisku dayana waa la samayn karaa. Qofka joogo gobolka ay Naadiya joogto intuu geesaha fiiriyo ayuu dhihi lahaa meeshaan waxba kama soo qaadi karo. Gabar walba oo joogto qurbaha, ama UK ha joogto ama Ingiriis ama Maraykan, meel kastoo aad joogtiinna, waxaan leeyahay ku dadaala inay gaartiin positionka ay Naadiya gaarto o dhan. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waana mahadsantihiin inaad halkaan ka caddaysaan ree Baxdii, ree Cadaadii, ree Hobyo, inay halkaan ka caddeeyaan warkayga inuu run yahay. Thank you so much, guys.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Storeka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigid diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.